Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hanjabaad culus hawada u mariyay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xiisadaha gobolka Geeska ka aloolsan oo meeshii ugu xumayd gaadhay iyo wadamadii ugu badnaa oo si weyn usoo farageliyey. Xogtii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo loogu baaqay in uu joojiyo abaabulka xooggan ee ciidan ee uu ka wado xadka Somaliland iyo Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan iyo hadallada kasoo yeeraya mas-uuliyiinta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa Somaliland oo mar kale shaacisay in dhowaan wafdi sare oo ka socda dowladda Itoobiya ay soo gaarayaan magaalada Hargeysa. Haddaba ujeedka socdaal ee wafdigaasi muxuu yahay? Maxayse tahay qorshaha xukuumaddu ay ku dhawaaqday? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan markaasi arrinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo qeybo ka mid ah saldhigyada gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo kusii durkaya goobo horleh oo ku yaala deegaanadaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa goordhow idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn hanjabaad hawada ugu mariyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib markii uu ka digay duulaanka qaawan ee dowladda Jabuuti ay ku qaadayso xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay shir uu la yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada islamarkaana ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada ee dowladda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu si weyn fariin ugu diray madaxweynaha dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si weyn u shaaciyey haddii Jabuuti ay joojin weydo daandaansiga ay ku hayso xukuumadda Somaliland in faragelin toosa ay ku sameynayso dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay dowladda Jabuuti iyada oo garab siinaysa dowladda Soomaaliya in baryihii lasoo dhaafay ay waday abaabul xooggan oo ku wajahan qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in ciidamo lagu sii daabulayo. Waxa uu ku wargeliyey saraakiisha ciidamada sare ee militariga iyo kuwa difaaca dalka Itoobiya in heegan buuxa ay galaan maadaama gobolka Geeska Afrika haatan uu galay xaalad qalalaase iyo fawdo ah. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Jabuuti uu uga digayo tallaabooyinkaasi in uu faraha kala baxo, islamarkaana looga fadhiyo in uu si weyn u shaaciyo in go'aanadaasi uu joojiyey. Waxa uu sheegay tallaabooyinada kala duwan ee uu qaadayo hogaamiyahan inay ka turjumayso xasilooni darada gobolka Geeska Afrika ka jirta. Itoobiya oo ka mid ah quwadaha gobolka ayaa waxa ay si toosa ula jirtaa xukuumadda Somaliland, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu baryihii u dambeeyaba muujinaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo tallaabooyinada la qaadayo. Marka si guud loo eego qorshahaasi, waxa uu dhanka kale soo bandhigayaa in dowladda Jabuuti haatan loogu baaqay in ay joojiso xaaladaha markaasi abuuraya xiisadaha ee ka jira gobolka, waxaana tallaabadaasi ay u muuqanaysaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo go'aanada kala duwan ee kasoo yeeraya xukuumadda Jabuuti. Waxay u muuqanaysaa in madaxweynaha wakhtiga fog jooga dowladda Jabuuti uu dareemayo culayskii ugu xooganaa kadib markii dowladaha gobolka iyo kuwa caalamkuba ay culays ku saarayaan in gebi ahaanba uu joojiyo xaaladaha markaasi ka jira gobolka iyo abaabulka xooggan ee uu ka wado xadka Somaliland iyo Jabuuti. Dowladahan ayaa intooda ugu badan waxa ay sheegayaan in taasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, islamarkaana dagaalku ay kusoo biiri karaan dowlado hor leh, kuwaasi oo iyagu si weyn u weerari kara dowladda Jabuuti, maadaama Jabuuti haatan ay wado qorshe ballaaran oo ay ku weerarayso xukuumadda Somaliland. Jabuuti ayaa loogu baaqay in ciidamada ay geysa xadka ay kala baxdo islamarkaana ay dib ugu celiso magaalooyinka kale ee dowladdaasi. Arrintan ayaa daba socota kadib markii markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Eritrea Isaias Afwerki uu sidaas oo kale hanjabaad ugu diray markaasi madaxweynaha dowladda Jabuuti. Wadamadan ayaa waxay ku midoobayaan sidii looga hortegi lahaa duulaanka qaawan ee lagu qaadayo xukuumadda Somaliland kadib markii ay soo shaacbaxday in halkaasi lagu aasaasayo jabhado, kuwaasi oo qorshuhu yahay in ay gudaha u galaan markaasi gobolka Awdal. Arrintan ayaa la sheegay inay ka wada shaqeynayeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana qorshahoodu ahaa in ay sii laba jibaaraan go'aanada kala duwan ee halkaasi sida weyn ay uga sii ambaqaadayaan. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa xaaladaha jira iyo tallaabooyinada kala duwan in had iyo jeerba halkaasi ay si weyn uga sii ambaqaadayaan, maadaama go'aano kala duwan halkaasi lagu soo bandhigayo, dhinacyaduna ay diyaarinayaan qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo.
Xukuumadda Somaliland oo qudheedu ka hadashay xiisadaha ka jira gobolka, gaar ahaan xadka Somaliland iyo Jabuuti, ayaa waxay si cad u sheegtay in iyadu ay ka go'an tahay sidii ay uga hortegi lahayd duulaanka dhankaasi uga imaanaya. Xukuumaddu waxay sheegtay in ay la socoto xaaladaha ka jira halkaas iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo dowladda Jabuuti ay wado, islamarkaana qorshaheeda uu yahay sidii ay uga hortegi lahayd islamarkaana usoo gabagabayn lahayd tallaabooyinada kala duwan ee beryihii lasoo dhaafay halkaasi lagu sii waday. Marka go'aanadaasi la eego iyo sida ay wax uga soconayaan goobahaasi, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa inuu fashilmay xogta ku saabsan in Jabuuti ay gudaha u gasho gobolka Awdal, islamarkaana halkaasi ay geyso ciidamo isugu jira kuwa dowladda Jabuuti iyo ciidamo kale oo la sheegay inay yihiin beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana la magacbaxay Jabhadda Gobolka Awdal. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mida keliya ay abuureysay xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka jira iyo sida dhinacyadu ay u gaarayaan go'aanada kala duwan ee beryihii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi uga soconaya. Somaliland qudheedu waxay geysay gobolka Awdal, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira ciidamo militari ah iyo kuwo kale oo markaasi iyagu ka hortegaya duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Ciidankan ayaa sugaya ammaanka guud ee halkaasi, islamarkaana ka hortegaya tallaabooyinada kala duwan ee beryihii lasoo dhaafay halkaasi lagu abaabulayay, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda uu daaran yahay inay ka hortagaan qorshe kasta oo ciidamadu halkaasi ay ku dejiyaan, islamarkaana ay fashiliyaan go'aanada kala duwan ee halkaasi sida weyn uga soconaya. Waa hagaag. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay wafdi sare oo ka socda dowladda Itoobiya in ay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa la sheegay inay hordhac u yihiin wafdi sare oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hogaaminayo, kuwaasi oo iyaguna haddaba socda wafdigan islamarkaana soo gaaraya magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay in ay muujinayso inuu soo degdegayo heshiiska ay wada gaarayaan dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland, waxaana heshiiskan u muuqanaya in toddobaadkan lagu soo aadan hoosta laga xariiqayo. Magaalada Hargeysa waxaa ku sugan wafdi kale oo ka socday dowladda Itoobiya, kuwaasi oo maalmo ka hor soo gaaray islamarkaana la kulmayay xubnaha kala duwan ee xukuumadda, iyagoo kala hadlaya arrimaha kala duwan ee ku saabsan heshiiska labada garaba. Somaliland ayaa sheegtay in heshiiskaasi dhowaan uu dhaqangalayo, islamarkaana dhinacyadu ay wada gaarayaan, waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee muujinaysa in xukuumaddu ay ku dhawaaqayso go'aankeeda, islamarkaana ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo sida ay uga go'an tahay tallaabooyinkeeda, maadaama halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaasha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.